Reerkeygaa loo xadgudbow dha. Annaga xadgudubka baraha bulshada, Maxamed waa wiil yar, laakiin process walba annaga nagu dhacay oo dhibaato, aflagaado iyo wax walba oo noo yimid, Cabdiqafaar adaa noo keenay. Annaga tan annaga xaggeena ka timid waa qaadanee, tan adiga xaggaaga nooga timid qaado, raaligelina ka bixi, warkana meesha lagu xiro. Haddii la faahfaago foolxumo waayo. Cayrka aan sheegaysa waa ka wada dhalannay, Yabadhaalo waa ka dhalatay, Sabuuc waa ka dhashay. Marka dadka waxaa fiican walaalka ah in uu ka hadlo mawduuca loo yimid, cafi iyo masaabaxa loo yimid. Waxaa si gaar cafi aan u siinaynaa gabadha maskiinta ah, Xabiibe Cabdikaasiiri la dulmay. Intaa keliya warka inuu ahaado, Maxamedna reerkiisa inuu ka mid ahaado. Intaa soo qabatayna waa kaga mahad celinaynaa. Warkayaan la xumaynin. Cabdiqafaar hoosna ha loo dego.
Axmed, su-aalaan ku weydiinaa marka. Axmed, maqlaysaa?
Si fiican.
Walaalow, walaashay Xabiibo Cabdikaasiye la xiriir may tiri? Axmed.
Haa, mute baa ku jirtaa.
May maqlaysaa?
Mute-ka iska qaad.
Meeshaan dadka la joogaan maxaa waay? Meel cidla ma
Si fiican.
Iska qaad, mute-ka iska qaad.
Axmedow, taleefanada muus geliye. Walaalow, soo aniga Xabiibo la xiriir may tiri? Xabiibo soo lama xiriirino inaan la xiriiray oo taleefon ku wacay oo taleefonka ay qaban weysay, walaalow, ma caddahay?
Taleefanaa dhibaya dee oo soo call garaynaya maanta dhan. Taleefanaa dhibaya. Taleefanka ka soo laabo.
Haye.
Wiilka ma saaran yahay, Xasanoo? Marka Canadian boy ma saaran yahay daaqadaas?
Taleefanka ka soo laabo, Axmed.
Bahasha way socotaa. Abujidaana hadda waa ka baxay iyo waa ka baxay iyo maxay tiri? Abujidaana waa la qabta, faraha laga keenay waay.
Ma Canadian fiiri marka gartaan gartaan la qaada.
Shida soo
Xasanow, Abay, iisug, abay, iisug.
Canadian boy ma saaran yahay marka? Canadian boy ma saaran yahay?
Canadian boy waaba la tuurabe adiga.
Xasano.
Iisug, iisug.
Adiga se wax u fahmayeen walaashaydii.
Iisug walaashay.
Canadian boy qolaa u furan asoo oynoyo waa la tuuray.
Arrinkan
Qolkaa laga tuuray, ubaxaa la tuurtay.
Xasanow, arrinkan intaan aan kuu sheega marka.
Haye.
Xasanow, horta qolka haddan soo galay markii aan arkay informationkan aa ka hadlayso, horta ninkii arrinkan gala waa aniga.
Haye.
Caawa waxaan rabaa inaan update kaa dhigo arrinkan. Abaayo inaysan waxba ka ogeyn aad dhici karto. Arrinkan waxay tiri hoos in lagala soo hadlay. Arrinkan ninkii galay oo arrinkan ninka inuu apologize bixiyo ninka ku u sheegay ayaan ahay.
Sax.
Waxa ay soo wacay caawa, dhagihiina si fiican u fura, ama wixii cayr oo maqlaaya ama wixii Abargidir ama reer Cabdikaasiyeeri ama Ubax Gurey ha noqoto ama beeshiiba Dhaalo Cayr ha noqoto ama ha noqoto Sambuux, rag cayra oo odayaalo. Waxa ay soo wacay maalin maalmaha kamida isla wiigga hore, waxa ay soo wacay ninka la yidhaahdo Abudijaana ay soo wacay.
Haye.
Abudijaane ayaa isoo wacay, wuxuu yidhi waxaan ahay cabasho oo yaa ka cabanaysaa? Wuxuu yidhi niyahow, qolka ninka la yidhaahdo waxaan tegay Daahirdiin, gabadha Ubaxyo waxbaa igu aflagaadeeyey. Niyow gabadhaas aaday ii aflagaadeysay, dhibaataa jirto, familkeygii waxayga iyo howlahayga oo dhanaan maaragtay waa la keenaa la yidhi. Cabashada noocaasa dadkaas maa iga qabatid? Ubax Gurayaan wacay. Ubax waxaa idhi maxaa jiro oo problema? Waxaa idhi niyow horta sida arrimahan oo reerkan reer Cabdikaasiyeri iyo gabadhaas Xabiibo apologizeka wuxuu ku yimid Ubaxaan wacay. Ubaxan waxaa idhi rag cayra ila socda ee annagu Yabdhaale iyo Sambuux waa u dhexaynaa, beesha cayraan wadanahay, talada iyo wixii amar aan ku siina inaa qaadato. Ubax way noo qabsoontay, waxay tiri wax kaloon ku haysta ma jiro, amarkiinana kama tallaabsanayo. Arrinkan sidaa u gasheen shido ha ahaato, ninkaasi dhibaatada uu geystay arrinkaas apologize ha ka bixiyo. Meeshaada ii fadhiyaan idhi. Abudijaanaan ku noqday. Abudijaana waxaa idhi wiilka haddii uu ku soo mutay oo gabar cayr ay dhashay.
Adoo Nairobi ku sugan aad wiilkii qabatay.
Codka waa dhammaynaa haa, ilma adeeryaalo, dadka codka dhammeey dhahooyaan, codka inaan u dhammeeyaan rabaa, qaabka loo tuuraayo, dadkan dhan update fiican inay haystaan aan rabaa, ma fahanta brother? Codkan wax badanaa ku jiro oo xog ah oo Abujidaana wou jilcay, farihiisaa la keenay. Dadka wax qarqarinaa iska dhaafa, runta ka sheega. Abujidaana meelaa waxaan ku hayaa brother, waa la galay, waana la xaniyaha la qabtay shalay. Ninkan wuu diidanay raaligelin maka haraa u dhahay dadweynihii taageerayaashiis intay fadhiyaan caawa. Isla caawa dhulkaa lagu dhuftay.
Iisu Xasan Xasan aan kuu dhameeyo.
May dadka Codkaa u dhammaynaya ii dhammaystir, dadka codka ii dhammeeya dhahoyaan dadka oo taageerayaasha ah.
Codka u dhammayn doontaa, laakiin wixii arrinkii aan galnay, arrinkii bay ubax, arrinka amarka aan ku siinay, aniga rag kaloo cayra isla soconnay, waa ku noqonnay.
Haye. Ku soco.
Ninka Awdijaana cabashada keensaday, waxaan nidhi arrinkan reerkan iyo gabadhan Xabiibo in dhibaato loo geystay oo waad og tahay lacagay ku qaadan jirtay wiilkan la yiri, dulmiyo badan gabadhii loo geystay, wadan ay qurbo ku nooshahay. Reer Cabdikaasiiri, arrinkan inaad howshaan iskaga baxda haddii wiilkaas uu kusoo mutay oo wiil aad abti u yahay oo sidaas aad u caawisay, arrinkaagu inuu meeshaas ku ekaado, inaad reerkan iyo gabadhaasba apologize aad bixiso. Arrinka cabashada iigu timid meelaan kusoo xiray, apologizekaas bixi. Aniga asagii xoogaa arrinkii waa isku diidnay, apologizekii inuu bixiyo, xoogaa meelahu waxbuu ka marmaray. Aniga marka maadaama gabadhiina meel aan kusoo xiray, marka horena asaga cabasho ii keensaday, raggii ila socdayna markhaatii ka iyo qolka way maqlayaan, meeshaasaan uga haray. Kadib hadda apologizekana iigu soo xigo nidaamka aan wax u bixi irina in Cabdikaasiiri caawa ka hadlay, waa sida aniga aan ku ballannay Ubax iyo reer Cabdikaasiiri in gabadha Xabiiba uu ninkan apologize bixiyo, arrimahana total uu iskaga dhammaado oo arrimaha yidhaa bannaankan ka istaagay.
Wuu bixiyey raaligelintii.
Marka arrinka intaasuu ahaa, wixii intaas buu ninkaas apologize bixiyey inuu meeshaas arrinta ay ku dhammaato, taas ahayd. Waana mahadsanta.
Bas codkana inii dhammaystiraa. Marka codka waxaa soo dhex gala sheekooyin kale, ma fahantiin? Waa inii dhammaystiraa aniga.
Waa soo laabtay, waa soo laabtay.
Axmedow, ma maqlaysaa?
May, wuu bixiyey, wuu bixiyey. Hadda waa videoga wixii hore.
Si wacan, si wacan.
Aniga adiga waxaan kusoo heshiinay horta wax ka duwan baa hadda adi xataa la timid.
Waa kaasaa.
Laakiin dhib ma leh, horaan u soconaynaa.
Maya.
Ii kaadi.
Waa loo hoos.
Horaan u soconaynaa.
Insha Allah.
Aniga adiga meeshaan Xabiibo u mari, muxuu ahay maaragtay inaad qalad ka gashay. Aniga adiga meelaan kaga wada hadlay ma jiro. Xabiibo meelaan qalad kaga galay ma jiro. Meel xataa aniga adiga reer Cabdikaasiire inaan wax u geysta hadda aa sheegayso xataa ma aadan i oran. Ani markaan wada hadlayay, aniga anaa ku qabsaday dhibaa aniga ii geystay, reerkii u geystay, carruurtii u geystay, aan kugu qabsaday, waana iga raaligelisay. Waxaana i tiri niyohow aan wada heshiino, horena aan u soconno. Intiina waa ka wada hadalnay, meelaan isla dhignay. Haddaa marka hadda aad jeceshahay Anoo Xabiibo intaa la hadal i tiri aan wacay ee taleefonka qaba weysay ee ku tiri taleefonka ma qabanayo, qoraal ha soo qoro, qoraalkiina aan u qoray, ileen anigu waxba iguma aha.
Aad iyo aad.
Maaragtay sideedana qofka ka hormaro ayaa ajirka iska leh. Sharaf iyo karaameyna ii tahay haddii walaashay ani wax iga tabanayso inaan dhaho walaashay ka raalli ahaa wax iga tabanaysid, aana iscafino. Marka anigu ma diidani. Walaashay haddaan publicly waxaan leeyahay, balse keligeed maahan, reer Cabdikaasiyeeri oo dhan, walaalayaalow, wixii aad dareenteen oo xaggayga idinkaga yimid iga cafiya, anigana waxa aan idii haayo waa idinka cafiyey. Intaas Ma kasii dheereeya, masii ballaariya?
Masha Allah. Maya, bes bes bes.
Soo hadal markaa.
بس خلاص.
Waa cabsoodaa.
بس ما شاء الله، بس و ما شاء الله.
Walaashay raalli ahaaw, waa kuu soo hoyanaynaa. Maxamedna waxaan ku codsanaa asagana inuu sidaas sameeyo. Habareertiisaa tahay, waalidkiisaa tahay, qofkii wax u qabtaa tahay. Waa ognahay waxaa u qabatay, lama inkiraayo. Qofka inkirana asagaa qalad iska leh. Maxamed nin dhalinyaro waaye.
Waanu u baahan yahay, walaaluu u baahan yahay, waaliduu u baahan yahay. Ya.
Ii qabat.
Halo, yaa hadlaya?
Haa abo, wiilkaana hadlaaya.
Maxay ii qabatay?
Maya, su-aalahaas
Waxaas adaa ka hadlaaya, waxaas adaa ka hadlaya.
Isaga iska hadlaaya.
Ii adaa ka hadlaaya. Waxay ku qabatay anigu sheegi maayo inay wax ku qabataan sheegaya bas. Waxay ku qabatay wax badan oo macnaha aan la tiri karin.
Xasan, sug.
Waa waalid.
Waxaas maxaa waaye?
Sog, sog, sog.
Inta ma yaalaan aan hore uga soconno, Cabdi.
Maxamedow, Horaan kuu sheegay fiican.
Wax Ma lahan, wax waa dhegeysanaa ani, waa wax walba waa ka falcelinaa. Xabiib Cabdi
Fiiri, waxay kuu qabataa, waxay kuu qabatay ma kuu sheegaa?
Haa, ii sheeg.
Ninkaa ayaa iskeen daayin ubax mud noo gal.
Haye, haye, haye.
Waxay kuu qabatay adigoo lagu qaato, gaalo ku qaatay bay kaa soo dhicisay.
Stop.
Ma aaminsan?
Hadda markuu u sheegayo, marka markii uu Ethiopia Nairobi joogo, muxuu ugu sheegi waayey haddii wax u qabatay? Uu dhihi waayey.
Laa Ilaaha ila Allah.
Waxaa u qabatay muxuu u dhihi waayey?
Maxamed Rasuulullah.
Ninkii xooggiis, ninkii waa la qabtay. Ani siraan ii hayaa, Abujidaan waa la qabtay, gurigiisaa la dhex galay. Wiil oo sixiroole ahaa oo musawiro keenay, ilmihiisaa la keenay. Waxaa la keenay TikToka, waxaa la keenay wiilkan ii sheeg oo la dhahayo ii sheeg abuna aasir keenay. Abujidaana mujadaa lahaa, waa sii deynaynaa lahaa, waa idin baryaa yara sii deynina ana dhag. Hadda markuu leeyahay Xabiibo ayaa wax kuu qabata, markuu leeyahay Abujidaani runtaa ku diidan tahay, maxaa Nairobi markaa joogto ugu dhihi weysay Xabiibo habarirtaa waaye, nin fiican ma tihid, joog? Maxaa noo waasha annaka dhan? Raaligelinsi ummadda Soomaaliya dhan, raaligelinsi hadday Xabiibo wax u qabata. Hadda aabbeena sheegaysaa, waa ujeediin sooma? Haddana Maxamed muxuu kula dagaaltamooyaa? Muxuu Maxamed kula dagaaltamooyaa?
Aabunaa shaqadiisa soo qabsaday miyaa? Ku soco, waa fahnaa.
Maya, alaabna waa la keenay, shaqo qabsasho keliya maa, alaabana waa la keenay. Alaaba mataqaana adi? Reerkiis ilmihiisaa la keenay, anu waa arkay ilmihi kaas mujeedaa la dhahay. Sixir keliya maaha yaaqay. War kan mujeedaa? Haa. Kan mujeedaa? Haa. Cunugaa mujeedaa? Haa. Waxaa la keenaan ku dhahay. Anu fiideoyaasha waa arkay, laakiin ma rabin inaan ka hadla aniga.
Ku soco, ku soco, noo dhammaystir, alla hognaya, dhammaystir.
Ii sug marka, tartiib.
Hadalka qora, laakiin shalay muxuu u dhihi waayey waxay kuu qabatay? Hadda muxuu leeyahay? Runta miya ayay dhibin?
Laakiin su-aashay ka jawaab. Xabiibo, adigoo lagu qaato, gaalo ku qaatay, muu dagaalanto, looyar intay qabatay, muu dacwooto, kastadigaaga adama soo qabsatay?
May.
Maya maya. Yaa kaa soo dhiciyey gaalada?
Su-aasheeda aan ka jawaabo, su-aasha waa i weydiisay.
Maya, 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 ani maaga ku siinaan ku dhahay, su-aalihii ka jawaab. Markaa ka jawaab.
Ma haysto be.
Maayga fartaan kaa saara.
Ani saara waa u jawaabaya.
Mudaana kaa gala aan ku dhahay, aniga ninaa la doodi karti miyi, caadi iska dhig.
Ani su-aasha markaa iga weydiisay saartina kaa ii jawaaba adi.
Saaxiib, waxaan ku dhahay mike waa ku siinaa 5 daqiiqo, 10 daqiiqo waa ku siinaa, si arto hadal. Laakiin waxaa waxaan ku dhahay, waxaa tiri Xabiibo igama soo dhicinaa tiri gaalada.
Ani meeg mari ku dhahay su-aasha ada
Yaa kaa soo dhiciyey? Iga jawaab marka, ebli dheh.
Ani su-aasha ada ay weydiisay bisa kaa ii jawaaba, laakiin saar waa ugu jawaabi, jawaabta anaa leh.
Yaa waxaa tahay inaad sheekaysee.
Sheeko ma aha, jawaabta soo kooban, jawaabta anaa leh.
Haye, ku soco, ku soco.
Ha, saar waa u jawaabaan, ma iyo ha bis jawaab ma noqon karto.
Haye, ku soco.
Abu waansaxa Xabiibo Cabdi, si fiican ii dhegeyso. Ani hooyadii horta, ani cid i qaadata ma laha, cid i qaadatay, gaal i qaadatay ma laha.
Jooji marka, jooji marka.
Xabiibo Cabdi hooyadii ayada
Jooji, markaa yeelaya, markaa yeelaya, fiiri, fiiri, markaa yeelaya, taas markaa yeelaya. I have document.
Hooyadii
Sir, sir, markaa yeelayaan ku dhahay. Haddaa Markaa yeelayaan ku dhahay.
Abu Dujana, ii aamus.
Waxaa aniga ogahay oon soo ogaaday, adi markaa yeelaya inaa i ruwaydaysid.
Abu Dujana.
I will not accept.
Abu Dujana,
Waana degi kartaa, iska deg, iska deg saaxiib, iska deg.
Abu Dujano, sug bal. Abu Dujano, sug.
Ubaxa, ubaxa, ubax.
Sug, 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 sug.
Ubax, ninkaa
Wax yar sug, Safiya, wax yar galmu.
Ninkaa ninka uma jeeda, iga deji, ma u baahniba sheekada.
Asaa dhahay tuur ubaxaa tuur.
Maya, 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 caadi ku imaanayahe.
Maya, ninka hadduu taas inkiray, wax kaloo ka wada hadlayna malaan ku dhahay.
Adi
Wallahi inaan ku hadlay, ninkaa iga deji aan ku dhahay.
Adi
Annagaa wada hadlayna, ninkaa iga deji.
Anaa keenay.